Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saraar ayaa maanta soo bandhigay mid ka mid ah xayawaanka galeydhka oo dhaawaca oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku hayeen xarunta wasaaraddaasi. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saraar, Mubaarak Yuusuf Cismaan, ayaa sheegay in galeydhkan ay dhaawacyo soo gaadhsiiyeen carruur yaryar, islamarkaana ay wasaaraddu soo qabatay. Waxaana uu isuduwuhu dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada gobolka Saraar ugu baaqay in ay ilaaliyaan duurjoogta iyo deegaanka.
Waxaynu ku sugannahay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaynu wareejinaynaa oo halkan ku dhiibaynaa galaydh aynu u dhiibayno xarunta wasaaradda deegaanka oo aanu muddo halkan ku haynay haddaan nahay xafiiska gobolka Saraar ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Galaydhkaas ciyaal yaryar baa waday markii aanu ka qabannay, ma garanayo meelay ka keeneen. Uu dhaawacnaa, adugu garbahana waxbuu ka qabay, lugna waxbuu ka qabay. Muddo dhowr iyo toban cisho ah waxaanu ka shaqaynaynay ka shaqayntiisa, caafimaadkiisa iyo howlo badan oo noocaasa. Kolley intii aanu wadi karaynay waa wadnay. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu dhakhaatiirta wasaaradda deegaanka gudbino degmada Hargeysa u gudbino xarunta, si intaa in ka badan loo dabiibo oo loogu dabiibo de wuxuu u baahan yahay loogu dabiibo, maadaama dhakhaatiirtii wasaaraddu ay halkaa ku sugan yihiin. Saasaanu idinku nabadgelyenaynaa, idinku macasalaameynayna, idinku dhiibaynaa haddii Alla ka dhigo. Bulshada gobolka Saraar waxaanu ugu baaqaynaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, xayawaanka inay iska daayaan, duurjoogta inay iska daayaan noocay doonta ha noqotee. Weliba si gaara waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa oo aanu leenahay baasha sakaarada la yidhahda iska daaya. Waa inkaar badan tahay, way dhib badan tahay, idinkana waxalla waxay idin taraysaa ma jirto. Iska daaya sakaarada aad habeen iyo maalin baacsanaysaan, annana idinku xiiqnay, idina xiiqday, iyana xiiqday. Iska daaya bahashaa sakaarada ah.
Saleebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiko, telefishanka caalamiga ee Sahan, wararka gobolka Saraar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.